Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxaan xog ku helaynaa inay qoorta isugu jiraan, isla markaasina ay isku mari la'yihiin hal arrin oo la xiriirta baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada uu gelayo maalinta Isniinta ah oo la rabo in lagu soo saaro guddoomiyihii golaha shacabka. Booskii Aadan Madoobe ayaa la rabaa in la buuxiyo. Xasan iyo sidoo kale Aadanna hal qodob ayay isku mari laayihiin oo weliba ay isku fahmi laayihiin. Waa laisku raacsan yahay oo labada ninba waa ay ka midaysan yihiin in uu ku soo baxo kursigaas oo uu ku guulaysto madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Laakiin dhibka jira ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu iftiimin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wasiir madaxaana furan yaa la tartamaya oo doorashada la gelaya haddiiba dadkii xilkaska ahaa ee doorashadan daneynayay laga reebay baratanka ama loolanka culus. Wasiiru doolihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Saadaad Caliyo, oo isku casilay xilkan dartiis isla markaasina ka baxay xukuumadda Soomaaliya, ayaa tanaasul sameeyey oo yidhi madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda isagaana u cimaamaday. Haddaba yaa ay tahay cidda hadda la tartamaysa ninkan? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Puntland xeradii saddexaad ayay kala wareegtay ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowo muuqaalka laagaray, faafi, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Xasan iyo sidoo kale Xamse ay cimaamadeen halkaasina ay geeyeen, ayaa hadda waxaan xog ku helaynaa in isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex tafan tahay oo ay qoorta isugu jiraan, islamarkaasina laisku mari laaya hal arrin, taasi oo ah in uu iscasilo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaana madaxaana furan ka hor inta uusan u tartamin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba in madaxaana furan uu ka tago wasiirka hadda uu ka hayo dowladda Soomaaliya si uu kursiga hadda uu baadigoobayo uu ugu soo baxo ama uu ugu guulaysto, halka Aadan Madoobena uu leeyahay isaga oo wasiir ah ayuu tartamayaa, xilka uu raadinayana waa uu ku soo baxayaa, kadibna sidii aniga u wareejiyey xilka oo kale ayuu u wareejin doonaa, oo markii uu guulaysta kadib ayuu markaasi samayn doonaa xil wareejin rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi waa uu ka biyo diidan yahay, halka madaxaana furan oo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu leeyahay anigana waan sii haynayaa xilka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii aan ku guulaystay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaan wareejinayaa oo qofka laigu soo bedelo ayaa u samayn doonaa xil wareejin rasmi ah oo dukumentiyada wasaaradda iyo sidoo kale wax walba oo arkiifiyada ku jira ayaa gacanta ka saari doonaa. Arrintaasi ayaa laisku mari laayahay oo laisku fahmi laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaana danaynaya iscasilaada ninkan ka hor inta uusan tartamin, halka Aadan Madoobe iyo sidoo kale isaguba ay isku mowqif ka yihiin inuusan iscasilin oo sidaasi uu ku galo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee hadda la isweydiinaya waxa weeye, haddiiba dadkii xilkaska ahaa ee doorashadan danaynayay baratanka ama loolanka culus laga reebay, yaa ay tahay cidda hadda la tartamaysa ninkan? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si guud waxaa looga dareemayaa oo haatanba ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu wado inay dhacdo 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee soo socota. Keliya waxa ay naga xigta maalinta berita ah oo Axad ku beegan. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo ayaa waxaa ilaa iyo haatan ugu cadcad xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxaana furan, oo qaatay maanta shahaadada musharaxnimada kadib markii uu isku diiwaan geliyey doorashadan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxaana furan oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la tartami doona xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin oo loo yaqaano Daada oo isna qaatay shahaadada musharaxnimada. Labadan musharax ayaa hadda isugu soo haray tartanka maadaama ay horey u tanaasuleen musharaxiintii kale, waxaana ugu dambeeyey Saadaad Caliyo oo maalmo ka hor ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka kadib heshiis uu la gaaray Jaamac ama madaxaana furan, kaasi oo ay sidoo kalena garwadeyn ka ahayd Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Heshiiska ay labadaasi nin wada gaareen ayaan ula jeedaa. Jaamac oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda hadda jirta ayaa la filayaa in uu soo buuxiyo kursigii uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe.
Wuxuuna taageerada ugu badan ka helayaa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Ninka la tartamaya, Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada oo ka soo jeeda degmada Tiyeeglow ee Bakool, ayaa loo arkaa malxiis oo keliya, waxaana si weyn uga falceliyay qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Sidee ayay kula muuqanaysaa doorashadan? Nala wadaag aragtidaada, saaxiib. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, haddii aan eegno markaan, ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay xiradii saddexaad oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo horay dagaalo qaraar markaasi weliba aada u kulul la galay maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen maanta xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaas, kuwaasi oo ay Puntland ku eedeys inay wadeen falal lagu khalkhalgelinayo amniga deegaanadaasi. Sidoo kale Puntland ayaa la wareegista xeradan ku tilmaamtay inay qayb ka tahay tallaabooyinka ay ku xaqiijinaysa amnigeeda, kala dambeynteeda iyo sidoo kale awoodda hay-adaha dowliga ah ee deegaanada maamulkaas. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in taliska Carmo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana ay ku sugeen amniga guud ee taliska iyo sidoo kale maamulka goobtaba. Puntland intaasi waxay ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ciidamada taabacsan Villa Soomaaliya si loo soo afjaro ciidamada kasoo horjeeda maamulkaasi. Howlgalka waxaa ka horeeyay kuwo kale oo ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo oo Puntland ay kula wareegtay laba talis oo ay magaalooyinkaasi ku lahaayeen ciidanka gaarka ah ee BSF ee taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nala wada aragtida muuqaalka, laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir. Nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa, bini aadam waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay. Waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo Hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso, waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay, war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku idhaahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin, oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku dhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay maxaan ku idhahdaayey Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay maxaan ku idhahaa haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna umar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo maxaan ku dhahdaayey garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa maxaan ku dhahaa ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku dhahdaayey aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakinhayo oo maxaan ku idhahdaa afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba layskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku eedda ma aha.
Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto.
Mudan wasiir, waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Jowhar oo 90 kilomitir jirta aysan gaari karin, lug ku gaari karin. Adigii oo wasiirka amniga Jubbaland ahaa, bil ka hor waxaad safar dhulkaa ku tagtay Afmadow 120 kilomitir noo jirta. Maanta waxaan joognaa Buulo Xaaji oo 90 kilomitir. Maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Aniga waxay iiga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo. Taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaan kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug, wasiirro kale haddaad tahay emow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u emow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.